Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa wuxuu maanta ka qayb galay shir sanadle ah oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, kaasi oo lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixintan Bangiga Adduunka diyaariyey, taasi oo sheegaysa in dhaqaalaha Soomaaliya kordhay 2.9% sanadkii 2021-kii marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2020-ka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an tahay xoojinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka si loo gaaro horumar la taaban karo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya sameeyey horumar, iyadoo ay weli jiraan caqabado gudaha iyo kuwa caalamiya. Wasiirku waxa uu sidoo kale toolo sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo barnaamijka dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.